Ilaahay ha isiiyo. Ininkana waxaa iga dhaaftaan hadallada aad soo qoraysaan oo khaldan, iga dhaafa please, waa ina baryayaa.
Iyadoo waqtigeeda ugu dambeeyay uu yahay muuqaalkan oo saa u liidato ayay inta idin hor imaad ee idinla hadashay. Markaa baa waxaa ugu jawaabteen caay iyo aflagaada ah usoo qortay.
Haddii aan caafimaad qabo, hibadeeda hore kusoo laabto, alxamdulilah. Haddii aan hibadeeda hore kusoo laaban waayana, nafta awalba aniga ma lahayna, Allaha iska lahaa.
Maanta muuqaalkeena uu ka duwan yahay sidii hore, oo sidaan ugu taqaaniin kuma soo gelin, oo sidii aad sida gaarkaani igu garanayseen ee markii aan muuqaalo kale ka hadlayo qaababka usoo geli jiray si ka duwan ayaa maanta usoo galaya. Waana dareemi kartiin ciwaanka meesha kore sidaa kusoo aragteen. Waxaa saacado ka hor geeriyooday walaasheen youtuber Hibo oo loo yaqaan Hibo Falafalaq, oo maalmahan dhan, bilooyinkan dhan ku xanuunsaneed magaalada Muqdisho. Saake ayay ugu dambeyntii martay wadadii saxda ahayd ee qof walba uu mari doono. Horta ugu horeyn, inta aan u gudagelin muuqaalka, waxaa leeyahay walaasheen Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba dunida wuu dhimanaa. Midda keliya ee aan huwa waxay tahay in la wada dhimanaayo, waa uu kala horhoreeyaa maahane, all dadka dhan way dhimanaa. Ee qof walba baa maalin leh, maalin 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 weeyaan mooyaane waa la dhimanaa. Taa hortooda aa ogaano. Marka walaasheen wadadii saxdeed ayay martay, geeridii ayay ku dhacday walaasheen. Anaga dhan waa wada maraynaa, waa midda finaalka ah. Walaasheen 5-tii bilood lasoo dhaafay, 7 bilood lasoo dhaafay waa ay xanuunsaneed oo xanuun ayay sariir la saarneed. Ugu dambeynta saaka ayay u geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, qof walbo ha iska cafiyo. Qofka hadduu mar dhinta, dee qofkii ku dhegan waa qof oo mataqaanaa aan aqliga aan u dhameyn. Ilahay ha u naxariisto walaasheen ayaa leenahay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Youtuberad caan ah ayay ahayd. Maantana Ilaahay iyada uuntay ayaa oofsaday. Naftaan ugu jirto aniga ma lihin, ogaada, naftaan ugu jirto waa ammaano, anaga waa lanoo dhibta. Mana jiro qof dunidan loo keenay inuu iska joogo ilaa noloshiisa inta ka dhiman, ma jiro. Final Ilaahay la ku haraayo meeshaan, qof kaloo ku haraayo malaan. Ilaahaygii oofsaday asxaabtiisii iyo nebiyaashiisii oofsaday, dee bini-aadankiisana maxay yihiin? Aniga bini-aadankii baynu nahay, qof kasta wuu dhimanaa, taa hala ogaado. Walaasheena waddadii ayay martay qof walba uu sugaayay, waxay iyada ugu horeysana maaha. Ilaahay ha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaad. Caruurta ay ka tagtay rajada ah ayagana waxaa leeyahay Ilaahay mataqaanaa nolol fiican mustaqbal leh Ilaahay ha siiyo. Hooyo la-aan waa xanuun, waa dareemi karnaa. Mar haddii adigoo yar hooyada ay kaa geeriyooto, aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Marka cunugaas riiska ahna waxaa u rajeynaa nolol wacan oo wanaagsan. Waaya, intaas kadib waxaa jirta muuqaal ay soo duubtay marxuumad walaasheen Hibo inta ay geeriyoon ka hor. Muuqaalka waxa YouTube-keeda uu yaalaa ku dhawaad 2 bil meelaha ka hor ayuu yaalaa. Muuqaalka ayaa hadda saameyn reebay oo ay ku sheegayso waxyaabo badan oo ay ku leedahay intaas ayaa ani xanuunsanaay, haddii aad dhinto iska cafiya, inaan noolaan doono ma hubo, ayay muuqaalkaasi ku leedahay. Waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan oo mataqaanaa dadka dhan qiiro iyo ku reebay iyo mataqaanaa xanuun ku reebay, because muuqaalkaas ayay wax walba ku caddeysay. Waxayna sheegtay in 5 bil ay xanuunsaneed, markii labadaas bil lagu daray 7 bil. Waxay sheegtay in si dulqaad leh ay u socotay oo YouTube-ka si dulqaad leh ay usoo fadhiisanaysa intaasoo bilood. Muuqaalka ma jecleen inaan halkaan ka daaro oo aan daawano, laakiin waa ku qasbana inaan daarno si mataqaanaa dadka tusaale iyo ifaafo ay ugu noqoto. Muuqaalkaas la daawano.
Gloveskan aniga qurux ma xiran. Haddaan qurux xiranayo mar baa xiran lahaa, umaana xiran qurux. Gloveskan ujeedin dada waxaa jira jaha wejigaaga arkayaan, markaas waxay leeyihiin waxba ma qabto aan. Qofka bini-aadamka wejigiisa keliya arkaysaan, markaasaa uma xugminaysaan ee waxaa rabtaana iska soo dhahaysaan. Qofka waxaas ma ku xumaan karaa, waxaas ma dhihi
Maanta waa marxuumad. Dadkii shalay dhibaayay miskiintan oo wejigeeda ka baxsan waayey, su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, su-aasha aan weydiinayo ayaa ah, xaggee idin dambeynayso? Waa marxuumad. Muuqaalkan ayaa waxba idinkugu sheegtay, wejigeeda ayaa idinka baxsan waayey. Maanta waa marxuumad. Adigii shalay dhibaayay maxaa kuu qorshaysa? Yaa ku cafinaya? Way dhimatee.
Wax ma u dhibaysaa, ma dhahaysaan? Marka Soomaali haddaan nahay warka.
Waa iska soo bayaaninaysaan qofka bini-aadanka. Horta maxaa aniga ee social media hal isbuucaan mar soo galaa, waa ka baxaa, haddana waa soo galaa, waa ka baxa. Sababta igu kaliftay ma weydiiseen? Ma i weydiiseen? Ma idhahdeen, "Hibe, maxaa kugu dhacay?" Waa maya. Commentiga iska soo fariisanaysaa, waxaa rabtaan iska dhahaysan. War aniga wejigaana ujeediin oo hadda intaan wejiga ujeediin keliya anay caafimaad qabta, ma fahanteen? Wejigaygina waa inge imaan hillaa Hibe waa caysha, Hibe waa bararta, waa saanata.
War ayadoo nool ay idinka baxsa weysay. Maanta su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, way geeriyootay, yaa idin cafinayo? Iyadoo nool ay idinka baxsa weysay, waa af lagaadayseen, wax walbaa ku dhahdeen, yaa idin cafinayo maanta? Sideedana waxaa qofka cafi kara qofka uu qalad ka gala bisa cafin kara.
War wejiga ujeedaan wejiga Hibe maaha ee waa weji barar ku jiro, ma fahanteen? Xanuun rabbaaniya oo Ilaahay ii keenay, Ilaahay iga qaado, idinka igama qaadi kartaan. Laakiin markii maalin walba inta soo fariisataan oo waxaa rabtaan iska dhahaysaan, waa isii niyad jebinaysaan maahan, niyad iima sameynaysaan idinka.
Xitaa qofkii marxuum ah oo dhimo raba xataa waa sii niya jebinaysaan. Soomaaliya iska dhaafa wax kale, qofkii xataa geeriyo raba xataa waa sii niya jebinaysaan. Maanta iyadoo niya jabsan ayay dunida ka tagtay. Maxaa dheefteen? Maxaa faa'iideen? Qof walba waa caynaysaan. Qofkii maanta live soo galo waa aflagaadeynaysaan. Qofkii maanta idin dhaho, "War waa xanuunsana, Soomaaliya iisoo ducey," oo idin dhaho, waa aflagaadeynaysaan. Markaa qofka isagoo niya jabsan ayuu waalanayaa amba uu dhimanayaa. Maxaa faa'iideen? Qofka miyaadan garanayn in aad niyadda u dejisiin oo si tartiiba ula hadashiin oo dhahdiin, "Walaal, saan miyaa? Saan saan u xalay," inaad dhahdiin miyaad awoodi karin? Qofka ma niyad jabinaysaan? Sideeda watada caay miyaa idinka soo horeyso? Caay miyaa idinka soo horeyso? Waxaan caayaya ma garanaysaan? Qofka aa caynayso ogow, naf baa la xiriirto, beri boo dhimo karaa, wax ku cafinayana ma laha. Maanta gabadha miskiinta dadkii shalay caayay maanta wax cafinaya ma jira, aakhira lay ku sugaysaa.
Waxaan leeyahay dhammaan meel baa joogtaan, aad baa inay wada jeclahay runtii. Qofka biniaadamka hadduu caafimaad qabo wuu shaqaystaa, laakiin hadduu qofka biniaadamka xanuun lasoo gudboonaado, uu ku dhaho waa xanuunsanahay, qofkaas Allaha caafiya allaha. Xanuunka oo micnihi ihaaya anigana aniga Ilaahay ayaa og, qof kaloo biniaadana ma oga. Saasoo taa waxaan ku socdaa adeeg iyo kartiyaan ku istaagaya. Waxaan isleeyahay, Hiboy, waxaan waa itixaan adduunyada, u dulqaado oo Soomaalideena dhinacna uma roono. Haddii caafimaad la siiyana caafimaadkaasna u roono, haddii xanuun u noqdona xanuunkaas uma roono. Mar walba maxay heedeena waan cabanaynaa, bini aadanaan nahay, cabashada nagama dhamaato. Hase ahaatee wax walba kula soo gudboonaaday inaan dhahday alxamdulilah rabbilcaalamiin aa fiican. Muddo hadda ani 3 bilood waa xanuunsanaya, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood waa xanuunsanaya, bukaan socod ahaa. Laakiin bilahan u dambeeyey dhulkaan kusoo dhacay, aan kasteen dhulkaa imaaday, laakiin caafimaad Ilaahay ha isiiyo. Idinkana waxaa iga dhaaftaan hadallada aad soo qoraysaan oo khaldan, iga dhaafa please, waa ina baryayaa.
Iyadoo waqtigeeda ugu dambeeyay uu yahay muuqaalkan oo saa u liidato ayay inta idin hor imaad ee idinla hadashay. Markaa baa waxay ugu jawaabteen caay iyo aflagaada a usoo qorteen. Waa iyadoo adduunka ugu dambeyso muuqaalkaas ayay intii hor imaaday ayay idin hadlay, idin leedahay, "Walaala, waa xanuunsanahay, iisoo duceeya," baa markaasaa caynaysaan. Isxaankaad leedihiin maxay tahay? Jixinjixa idinku jiro muxuu yahay haddaba?
Ha layga dhaafo. Maanta inta waxaan usoo fariistay anaa og xanuunka ahaayo, Ilaaha og, wixii ila joogo ila nool ayaa og. Waa waxaan la hadlayaa dhammaan waxa tiinkay ku xiran, dhammaan waxa tiinkay ku xiran iyo waxaan la shaqayn jiray iyo wixii aqoon ii lahaa iyo waxa maxay heedeena just know waa hadda taagan aan isla wada joogno ayaan dhammaan aan usoo jeedinaa hadalkan. Qofka biniaadamka wuu xanuunsadaa, ilaa hadda waa xanuunsanaya. Qofka biniaadamka waxaa ka dareemaysaa inuu xanuunsan yahay saanqaadkiisa iyo hadalkiisa. Aniga social media hore waa ku badnaa, mee riwaayadaha dhigi jira, mee muuqaalada dhigi jira, mee ma aragteen hadda? Anaa tayda ay haysataa kacaakufaan ku jiraa, kaygii aan la kacaakufaa macdala waa mid kale aan ka shaqeeyo. Welina kayga waxa anigoo xanuunsan aan ku dhex joogaa waxa waaye riyadaan lahaa waa weli ku dhex joogaa.
Haddii aan caafimaad qabo, hibadeeda hore kusoo laabto, alxamdulilah. Haddii aan hibadeeda hore kusoo laaban waayana, nafta awalba aniga ma lahayna, Allaha iska lahaa, dib ugu ceshanaa qof sana. Haddii aan caafimaad qabo, hibadeeda hore kusoo laabto, alxamdulilah. Haddii aan hibadeeda hore kusoo laaban waayana, nafta awalba aniga ma lahayna, Allaha iska lahaa, dib ugu ceshanaa qof sana.
Taa been ahayn, been maha taa. Naftaan aa ujeedo ee lagu siiyaa moodin in adi aad leedahay isleheysi maaha mid adi aad leedahay ee waa mid ammaano ah ee lagu dhib, maalin unbaa laga qaadayaa. Bal eega, fiiriya gabadhaas maskiinta, Ilahay horta ha u naxariisto. Muuqaalkeeda ugu dambeeya ee soo duubto waa iyadoo dardaarmayso, iyada oo leh waa xanuunsana, inaan noolaa doono ma hubo, ayaa la aflagaaday baa commentiya khaldan loo soo qoray. Haddaba dadkii saas u galay yaa cafin doono? Ilaan qofkuu geeriyoodo mogtee, qofka hadduu mar geeriyoodo qofka ku cafinaya male. That's why lagu leeyahay weligaa qof qalad ha ka gelin, weligaa qof ha dulmiya, qalad ha ka gelin, because wuu dhiman karaa, yaa ku cafinaya? Soomaaliya, dhaqankan foolxumada badan wax ka bedela, dhaqankan dulleysan wax ka bedela. Qofka hadduu xataa serious issue idinkala hadlo, serious xaaladda saxda ah, conditionka saxda idinkala hadlo oo runta idin sheego, waa caynaysaa. Maanta hadaa ani timaado oo dabeecaddeeda saxda idiin sheego, way caynaysaa. Ilaahay ha u naxariis walaasheen, laakiin si xun aa ula dhaqanteen, wax fiican maadan ku macsalaamin. Kulli waa qasab. Niyadeeda markii ay dhimanaysay waa ay ku jirta aflagaadadii iyo waxyaabaha u geysateen iyo sidaa u gasheen. Ilaahay ha u naxariisto. Qof kasta oo dhimanaa, annagana waa wada sugaynaa geerida. Ilaahay naga dhigo kuwii loo fududeeya geerida. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaan noo barana muuqaalkan muuqaalkiisa xigo iyo anagoo dhan oo caafimaad qabno. Macsalaam.